Kulanka dooda jamaada ee warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qobadaasi jamaawelba iyo weliba toddobaadkan lanku hadlaayay doorka ulmaa-udiinta Soomaaliyeed iyo kaleeyin wacyigelinka eedan ku horseedowka falalka anshaxumada sida kufsiga, dilalka iyo walyaabo kale oo bulshada dhatiya laka sameeyo. Sheekh Awees Cabdulaahi Ibraahim oo kumid ee ulmaa-udiinta magaalada Baydhabo iyo weliba isugu sheekayay walyaabo iyo ku qabtay diinta Islaamka, falalka kufsiga iyo walyaabo kale ee la halmaala in lagu qabdo bulshada si barbaarinta awlaada Soomaaliyeed anfay lahaata.
Galmoodowkan ciyaalka laka suubiyaw ama halanwiinba halka suubiyo magal ah, inkastoo hata qaabkii anfaafti oo la sheego hay ciyaal yihiin, suurtagalna ata lanwiino laka suubiyay xishoodaha isuuna ini habaha dhiyo korta, laakiin maylay ku qobadaana hata maadaama ciyaalkii laka ogaadi meela ku bilaabaan haddii Ilaahay karaal nagada mayna ku bilaabaane historically ama taariikhiyan intuuna unku hadalna liwaadka ama galmada oo aragdeed macnaha lingalmoodow langmegel ee langmegel ee galmoodow yaraadii weynaadiba liwaad horta kaasa linkase qof megel ee ini galmo suubi langmegel ee ka suubi da kasta haadoy, macnaha 100 jar haadoy, 3 jar haadoy, libilood jaray hooba fadow kaasa may leerayihiin horta liwaadka leere. Dhinaga sharcigana Ilaahay subxaana watacaala magalkii ma ambinaay haddiisu aragdeeda su guur baahada awoodiya caafimaad baleeye, awoodiya dhaqaale baleeye, iniisu jinsiga kale bilaante ah yani weydiisada ya Ilaahay. Marka insaan bani aadamka yani Nabiyullaahi Aadam macnaha abuurimay eraya: ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha. Marka lankun zawjatiis weydiiya, zawjada intee ku abuurni ku suubini leeya Allah subxaana watacaala nabiyullahi Aadam saasa iska dhamaystiraan macnaha. Marka weydiyowka dhinac kale ragi isku weydiyo haddana sharciga khilaafsan yahay, xikmadii Ilaahi subxaana watacaala insaanka uusan abuurin ka talagalay yaa khilaafsan yahay. Marka dhiniguu abuuristii ku khilaafsan yahay, dhiniguuna may ku khilaafsan yahay sharcigii. Ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maynin sheegay qofkii guur fadaw inay aragdeeda macnaha guursado, bilaan guursado, tan xataa qaabka iyo walaala kuxulada ku ninku sheekoyahay: tunkaxu lmar'atu liarbacin, limaaliha, lidiiniha, lixasabiha, lijamaaliha, fadfar bidaati diini, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Marka maan la jeedee mado abuuristii khilaafi madoono weli Ilaahay subxaana watacaala sharciyeeye oo shahwadaas meelilinka talagalay ini kabaabiyo oo soo yani ya khilaafay, lianna marka Ilaahay leeyay nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, yeer Ilaahay naagihin beerasiyiin qaabkii fasdaan naagihin la raaxaysada intiiba unku hayna naag inay dabadiya linku seeda sharciga ma khilaafsan. Waxyaabahan khilaafsan yihiin, waxyaabahan oo sheena liwaadka may ku mid eh khaladaadka may ku koy xataa may jira bani aadanka dad oo dabci ahaan iyo akhlaaq ahaan bedelan xaasaska jo dadkiyo la roogi naftiyo khalad mucaamalo eh xataa waajibka zawjiga ama isla dhaqankii in soo biyayaan.
Sheekh Awees Cabdulaahi oo hadalshay sii wadaya weliba bulshadan ka baaqay inay ku digtoonaadaan walyaabo kastoo bulshada dhatiya ka abuuro kora qalaalaso, falal anshaxumo iyo ka shaqeeyowka amniga.
Kaalin wiinga lagu fada, mas'uuliyad wiin yaa Ilaahay hojii ku saaran. May waahin mas'uuliyaddii may waa culimmadu warathatul ambiyaa iyo dadkii ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxaleen, ambiyadiioo dhaxaleen, ambiyadu dhonga dhaxaleen, haddana nabigii inka dambooyey khatami risaalaadka dhon Nebi Maxamed ee sala Allahu calayhi wasalam iyo dhaxaleen. Markuuna akhriyaani aayadda: waluudan id qaala liqowmihi ata'tuuna alfaaxishata maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Dadka risaaladaas ama fariintaas inay adduunka geysaan laku fadaw Nabiyullaahi Luud iku damba culmaadu. Saas daraadee iyada aan amaaniyin culmada reer Baydhabo badinsho kaalinga qaadadeen, kulumeen masaajidee ka kulumeen, ganacsatada an weeren, arrintii xumaato wiinga ku muujiyan, khudbooyinka kuku hadaleen. Geeka jamaace maylin balansinya khudbooyinka masaajidee dhan ini lakuku hadala arrintaasay culummada tacliiq kusubida. May kale sidaas oo kale mahadiyaanahayn maamulka oo ardayda Koonfur Galbeed naftiis dadaala kusubiyi mukujiifana mayna kasii dhiirigeliyaan dadaalka inuu islama laaba. Mathalan wasaaradda warfaafinta oo hata geedka xarumo iyo xarun kumid ee unu roogna, wasiirka usi iyo wasaaradda awqaafta, gaar ahaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda, meel kulmeena culmadu waana yo un weerdhadeen weliba. Yani qofku wali wanaag subi wal sheege hani la xiriireen Culmadii la kulmayni mayna muujiyaan inay diyaar yihiin inay ummatiyo wacyigeliyaan, mas'uuliyadiyo gududaan. Meelo ma aan ka sheegnay lamada wasaaradoodba Ilaahay oroodiis inay mas'uuliyad weyn ku saaranta. Wasiira ah intana ninka baanayne waajibkii la gududo dhabta linka hayne ata Ilaahayniyo walwarsado doona mas'uuliyadana shoob inaan hayna aan sheegnay una waana kula hadalnay, gaar ahaan wasiirka warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenka diinta oo waqtigaasay niila fadhiis toos aan la hadalnay. Runtii maan aragay tilaabada geeka inay idaacadda iyo telefishankana arrintan laku ka hadala inay arta waajibaad iyo saaranay mawalay wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta bulshada la ere bulshadii hanuunintii kumid ah waliya ardayda ku qaldan inay linka saxo linka sheega. Marka bulshadana deegaanadana muslimiinta Soomaaliyeed meel kastii roogaan may laha anagu codkii islaamka oo sawtul xaq kala hadalow ee faaxisho xumu oo dadkii suubiini Ilaahay eri fajacalnaa caaliyaha saafilaha USA eri halku digtoonaaday halku roogay. Walidaalika asxaabtii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar, Cali bna Abi Taalib, Cabdillaahi bni Zubayr, may ku xukumi jireena lankasta oo liwaad ususubi wal rajmiida jiray. Marka hore shiida laka dilay, godalin oda shiida laka dilay, dadkana hata walin iska weere madi shiid laka dil ku damba daba laka daaran jiray, لأن مجتمع بربريا كاسي جيك هدي هالقف سي بري مجتمع مايكين أبو رمي حافظ ددكي أنت أنا لا sida waqtii hore belede berjo Soomaali kumid ah xaafadooga sharmuutada liingari jiray walna ku jiraan dad jirjo arday ka mushtara un ku jiraan beramay koy doonaa xaafadooga dadkii inta akhlaaq xumadu waxyaabaha kala sheeno may kumid eh Ilaahay markuusu leeyahay walaa taqrabu zina inahu kaana faaxishatan min in dhawaataan leeyahay wal kasta zinada dad in dhawaayo in lagu dhoorsado may kumid eh matalan hadda yani dhaqan gaalada may kumid eh wal yani blastig ee la sheegay oo koronto la isticmaalo ama battery la isticmaalo bilaan isticmaalaas magal isticmaalo ilaa waaqic ku hadal nool faday wala wadanku roogna ku hadal. Haddii blastigaasay matalan arta gabartii oo qoftii naagtii noonay kiyaa karo ana min baahni magal iyo rabshadiis adduunyadiisa ba ka qobsadaha iyo erta kii magalka hayna dhaqamo noocaas isu suubiyey taas baahidii lamadiiba ma kuweesan mayley yani injeedana inay fuxshi la suubiyo linjeeda.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.